Dadtiin ma fiicantiin? Soo dhawaada. Bal in yar baan doonaya inaan ila hadlo maanta. Soo bata walaalayaal, inagoo mahadsan. Waana wala salaamay. Kaafigeed kaafiye safra, ça va? Ça va très bien. Waa ku salaamay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Xabiib, waa ku salaamay nadeer. Soo bata tolka Ciise weyn oo arrin baan doonaya inaan igala hadle. Soo yara yaaca, soo yara yaaca. Carruurtii baan qaadaya, aan geynayaa meesha dabaasha moogta. Intaa baan doonaya inaan ka faa'iidaysto howlaha igu yaran badan. Arwa holle, waan ku salaamay addo. Fatiya, soo dhawow addo. Maryam Guuleed, soo dhawow. Maasha Allah, Maryam Guuleed, guul, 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 guul. Arwa hollo, waan ku salaamay nadeer. War fiican, war fiican, war fiican, guul, guul. Soo yara bata in yar, in yar, in yar. Maanta waxaan iga codsanayaa Ciise weynow inaad aad wax ii samaysiin. Walaalayaal, waa inaan isku naxno, waa inaan isku naxariisano, waa inaan isgargaarno. Keena jiifo maalintay mid ka jiifta annaka naga mida inaan istoosino oon gar kor isku qaadno. Waxa weyn dad, waxa weyn maanta cid kaloon leenahay ma jirto. Waad ogtihiin, waad ogtihiin geesiyadeenna, fanaaniinteenna, cid kasta maanta say u dhibaataysan yihiin. Waad ogtihiin sida ministrada Ciisuhu ay isku daba tabataxaan ama isku daba joogsadaan marka qof shisheeye ah, maxay dahay, ay dhibaata ku dhacdo. Laakiin mar mid annaka naga mida markay dhibaata ku dhacdo inay ciidiba ka danahayn. Waad garanaysiin ilma Xamar Qoodh, gebi fanaaniinteennii oo dhan dhibaatada ku dhacday. Waad garanaysiin gabadhii, Allah u naxariistee, Ana Balbalaaf. Waad garanaysiin Qarshiile, waad garanaysiin Qooryare, waad garanaysiin Nimco Jaamac waxa ku dhacay, waxa ku dhacay dhammaan fanaaniinteennii oo dhan aan waagan yarayn, maxay ahayday, gobonimo doonka ahayn, ee maxay ahayday na hanuuninayey ee na hagay jiray, dhibaatada ku dhacday ee mid kastaba maanta ay sidaa u daacayiin. Maanta waxaa noogu dambaysa Rooda Daahir, Rooda Maash, dhibaatada ku habsatay. Waxa weeyaan tolkayow, qof kasta oo waxa weeyaan, war Ilaahay gun nagama dhigo, Ilaahay gun nagama dhigo, Ilaahay gun nagama dhigo, Ilaahay gun nagama dhigo. Eega, dhegayso, waa gunnimo fanaaniinteenni iyo geesideenni inay halkaa darayo ugu dhintaan oon iska dhaafno oon u damqan weyno. Waa gunnimo taasi, wallahi waa gunnimo, waa gunniman. Ilaahay anugu Ciisow, Ilaahay gun nagama dhigo, Ilaahaygiina abuuray gun nagama dhigo. War haw gurmana Roodamaash oo aan ka qaadna meesha magaalada Addis Ababa agteenna hala geeyo, kadaaba la jeexi xanuunkay qabtoo la daweyn gabadha haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay maaragtay ha ka qaadna, wax badana nagama baxayaan. Ha u gurmana Roodamaash, soo garan maysiin sida ugu dhaqsaamada Roodamaash ha u gurmana walaasheen. Ilaahay baa dad inaga dhige, gun Ilaahay nagama dhige. Ay Ilaahay gun nagama dhigo. War ha u gurmana Roodamaash sida ugu dhaqsaa badan. Walaalayaal, ila soo xidhiidha Roodamaash, waa inaan u gurmanaa. Waar ani qaadhaanka iga qaada, waar qof kastaba ha bixiya qaadhaanka gabadha loogu gurmanayo. Ilaahiina ka baqo. Waan baxaynaa Soomaaliya, sug ya, waan baxaynaa ya. Ha layga qaaba qaadhaanka, ina laynti laygu qoro diyaar banaha inaan bixiyo anigu. Waxa weeyaan nin kastaba wuxuu karay Roodamaasha ugu gurmanay maaha ka qaadna gabadhaa sidaa ugu dhaqsaha badan meesha ay ku salcayso. Magaalada Addis Ababaha geyno ama magaalada Dirdhababa, wax badan nagama baxayaan. Wallahi wabillahi watallahi, dakhtarada jooga magaalada Dirdhabe haddaad ogtihiin, you cannot imagine, you cannot imagine. Hay dokteerro cajiibaa jooga. Meeshan lagu bee lagu hoogay ma aha, meeshan lagu ba'ay ee lagu hoogay ee habeeratay waxba ayna jirin maaha, ee heejadda ah, haye, ee jaadkan lagu cuno ee lagu baaba'ee lagu dhintay maaha. Waa meel dad waxbartay ay joogaan weeyaan. Aan ka qaadno gabadha meesha oon geyno maxay magaalada Dirraba ama magaalada Addis Ababa aan geyno. Qofkii maxay waxaan jecelahay ruux dumar ah. Waxa weyn anu waqti ma hayo, waan shaqo tagi doonaa, Axaddaan bixi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. I don't have a time, waqti ma hayo aan hawshaa galo, laakiin waxaan diyaar u ahay wax alla wixii laygu qoro ee maxay laygu qooseeyo inaan diyaar ahay anigu. Waxaan doonaya walaalahayga kale ee Soomaaliyeed amba Ciise weynena inay sidaasoo kale yeelaan. Gabadha waa inaan sida ugu dhaqsaa badan aan u gudbanaa meesha ka qaada. 10 carruuray leedahay la yidhi gabadhahay, 10 carruura bay leedahay. Bal ka warrama, 10 carruuray leedahay lagu leeyahay. Halkaa bay ku silcaysaa, cid u dhaqaaqaysa ma jirto. Waa ininka arkay sawiradeedii meel iska buuxaan. Waar tahay mayna qabataa Ciisow? Miyayna qabataa tolkayow? Waa maya. Aanaan ka gilgilanna meesha, aan ka qaadna Roodamaash meesha sida ugu dhaqsaa badan. Ha ha ha, waan sii soconaya, carruurtii baa i sugaysa. Hay aaba, waan baxaynaa. Khalaas, just ready, I'm ready. Khalaas, waan baxaynaa. Haye.
Waxa weeyaan waran baxayaa, carruurtii baan geynaya, dabaasha geynayaa. Bahalkii baa lanaga yara joojiyey, maasha Allah, xanuunkii baasaa baa naga yara degay. Ma ask mommy, are we gonna wear mask?
We don't have to wear masks in the pool.
We don't have?
No. No, we don't have to wear masks in the pool, but we have to bring it with us.
Bring them. Okay, one for each of you, okay? Okay. Roda Maash in mother, please, please, Arwa, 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 inadeer holle, maxay Arwa holle, inadeer macaana, Ottawa ka hawlgal, Ottawa ka soo hawlgal arrinta gabadha, iga hawsha dhinaca Ottawa iga soo gal, iga soo gal. Waxa weeyaan Ingiriiska gabadh baan u xil saaraynaa, gadhbaha ayaa dadaalka ku badan. Raggu waxa weeyaan waa iska waxay qabtaan male, hablaha ku badan, ku fiican maxay xagga dadaalka iyo xagga warbixinta intaba. Ingiriiska, Faransiiska, Belgic, Holland, Netherland, Germany, meel kasta, Sweden, Norway, America, adduunyadoo dhan. Waxa weeyaan aan ugu gurmana gabadhaas sida ugu dhaqsaa badan. Ila soo xidhiidha. Waxa weeyaan walaalayaal, qofkii coordinationka sameynaya, lacagta ururinayana, ha loo xil saaro. Waxa weeyaan waan bixinaynaa lacagta, diyaar baan leenahay lacagta. Waxa kaliyan u baahannahay waa qof isxil saara oo lacagta naga gura weeyaan. Intaayoo kaliyaan u baahannahay, intaayoo kaliyaan u baahannahay. Mara anugu ma karayo, xilka ma qaadi karayo, waqti maayo, waa xaddan baxaya, waan shaqo tegaya. Waxaan u baahannahay qof isku xil saara oo lacagta naga ururiya. Please and please and please, ininkoo mahadsan walaalayaal. Salaamu calaykum. Ha, insha Allah inader, mahadsanid inader. Thank you very merci beaucoup. Haye ilmadareer, waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xaggii galbeedkana waa guul. Waxaa la yidhi Canfar awood ay ku qabsato Garba Ciise male. Waxaa la yidhi ciidamadeennii ayaa maxayday meel kasta buux dhaafiyey. Insha Allahu kariim, waxaad maqli doontiin dhowaanna arrimo fiican. Waxaa kaloon ka hadlayaa dumarka iyo carruurta, xaasaskii ay ka baxeen ciidamadii Liyu Booliiska ee ku dhintay galbeedka gobolka City ee lagu silcinaya magaalada Qabri Daxar, Qabri Dahare ee la qaxinaya. Waxaan arrintaa waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Annagu haddaan reer City nahay, arrintaa aad iyo aad baan u naxnay. Raggaay waa geesiyiin weeyaan, dhulkoogii u dhintay weeyaan. Inaan loogu abaal celiyo inaan reerahooga, carruurooga iyo xaasasko ay ka baxeen agoomaha la barakiciyo waa wax laga xun yahay. Waa xaasi, waa gardarre iska cad wey oo weliba la caayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ina Cagjar in ay taba ay reeraha ay geesiyadu ka baxeen sida ugu dhaqsaa badan dhul loo siiyo oo loo ilaaliyo oo haqoogii la siiyo. Waxaan doonayaa dhammaan arrintaa inaad igala soo qayb geshiin, arrintaa inaad igala soo qayb. Waa gunnimo weeyaan, gunnimo, waa gunnimo in maxaa yeele geesiyadii reerihii ay ka baxeen la cadaadiyo, la barakiciyo. Waa wax laga xumaado weeyaan. Anu arrintaa waanan hayaa, videogii waan ila wadaagi doonaa walaalayaal. Ya marka waan sii boodayaa. Guul baan ilaahay, guul, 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 guul. Quruxsan hooyadeed. Shalay waxaan arkayay adigoo gaal ka yara ee maxay ahayday ee baabuurka dadka ku laayay sawirkiisa meesha saartaan arkayay. Hablihii Soomaalida oo dhan baa gaalkaa yar ku wada aashaqay. Waabaan ka yaabay ano, wallaahi wabilaahi watallaahi, ya wallahi timaaci mid masaasa ma sidaasa raggii Soomaalida loo nacay. Qaar baa yidhi 20 nin oo Soomaaliya ha lagu bedelo oo aana noo soo sii daayo. Waa naaga Soomaaliya waxa caynkaa odhanaya, ka warrama. Anu waan yaabay, 20 nin, wallahi bilahi waan yaabay. 20 nin oo Soomaaliya ha lagu bedelo, hana noo soo sii daayo kulaha. Dumarkii Soomaalida oo dhan baa inankaa yar ku hashaqay. Laa ilaaha illa Allah. Xagee qaar baa kuwa waan sugaynaa ilamaa uu jeelka ka soo baxayo. Wallah waa nin lagu xakumay 120 sannadood baa lagu xakumay, iyo kuleedahay waan sugayaa ilamaa intuu jeel ka soo baxayo. Waana iga yaabisay taasi, wallahi wabillahi watallahi. Ya ha lagu bedelo oo taarwan ha lagu bedelay. Okay, mareer waa kaftan weeyaan, waynu sii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya hay, bye bye, hay salaamda. Share gareeya programka, share gareeya. Gabadhaana ha u gurmano, gabadhaana ha u gurmano sida ugu dhaqsaa badan. Hay, assalaamu calaykum walaalayaal. Ya hay, bye bye.